Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibada qaaliga ayaa welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Ka raalli ahaada, live ma jooga caawa, laakiin waa noo qalqaalin weya inaan live soo galo saacad, saacad iyo bar hadda ka bacdi, maasha Allah. Soo dhawaada. So around 9:30 UK time meelahaas inaan soo galo aan Ilaahay ka rajeynaa. Su-aalaha sii aruursada. Haddaan hadda dhaho commentka, haddana mar kala fariisanaa, is gonna take a time. So like love aa idin siinaa. Jazakallah walaalaha soo galay commentka, su-aalihiina waa ujeedaa. Livekay ku fiican tahay inaan usoo fariisto. Haye, soo dhawaada, isku soo noqodka la wanaagsan. Qaybta cashir bixinta uuna caawa u adeegoyo caafimaadku cuna ku caba ku ceesha, cashirka caawa idii soo galayo, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin supportkiina, dadaalkiina, reportka aad soo dirteen, khayraadka aad ka muujiseen, dadaalka aad wadaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeegyo kalena way soo socdaan. Halkan waxaan kaloo naga diraa salaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan reer Dabiib, reer Dadaal, oo hadaaya aan Jimca mubaarak degdeg ku dhahay oo aanan sii fariisanin dhageysiga dabiibka. Dhammaantiin waa idin salaama, jazaakallah intii soo dhaweysay. Waa ka xumaa inaana sii fariisan oo idinla joogin, waase jeclaan lahaa inaan soo galo qadka oo aan sheekaysano. Waa joogteen maanta yaa Jimcada, waxaa ducada laga soo agdhawaadaya reer Dabiiba, maasha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin, ka raalli ahaada, waa mashquulka iska badan. Soo dhawaada, welcome. Waa isku imaan doonaa. Gooraan imaadayse ma aqaane, gooraan meesha u badantihiin ma aqaane. Jimcaha duhuradii inaan meesha kasoo dhawaado waayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaama, soo dhawaada. Walaalaha channelka fadhiya dhammaantiin, dhammaantiin idinkuna waan idin salaamay. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinayaa nambaradan hortiina yaallo ood igala soo xiriireysaan, waa nambara message badan. Haddaad message dhigatay ood ballan rabtay ama aniga gaar iyo gooni aad ii rabtay, waxaa laga yaabaa messagekaaga inuu cararo. Marka soo laba noqo, message kaloo fresh iyo reeb, caddee inaad ballan rabtay, magacaaga iyo messagekaagii hore, waxaaga dhan say kor u yimaadaan. Marka intaas lee ka raalli ahaadayae. Saan haddaan dhabarka u jeedi, waxaa laga yaabaa inuu dhowr boqol oo qofood message ii reebo ama ay ii reebaan, dabadeedna adigu aad dhunto. Marka bal soo noqosaa, kor u soo martid. Hadda intaan saacadda idinka maqanahay waxaan ka jawaabi doonaa messajadii lay dhigay. Marka qofkii si toosa iigu xiran ee dhegeysta dhegeysigan waa soo geli kartaa, saa kor u timaadid. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Cashirka aan ka sheekeynaa adinku ma arki kartiin, dad kale la shaqeeya arki karo oo inboxkooda ugu dhacayaa. Welcome aa idin leeyahay. Waxaa niligugu adeegayo ama niligula dadaalayo Ilaahay idiin hirgeliyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Walaalaha commentka fadhiyo, su-aalaha wato, live hadda isku soo gaarna caawa waa kaa, welcome. Insha Allah haddii kale commentkiina akhrin doona, fiidiyoyada kala kala socda maadaama toos iigu xiran tihiin. Welcome, welcome. Waxaan rabaa inaan dhiirigelin ka dhiibo, dhiirigelin kheyr qabta Allaha ii soo dhiibee, gabdhaha ka tabanaya caafimaad darro dhanka raximka, gaar ahaan ka tabanayo cilada loo yaqaano fibroid amaba fiixda ama burada raximka gudihiisa. Ilaah idinka caafiyo, aamiin yaa rabbi. Waxba yaan laga walwalin. Waxaan arkaa kurbo badan oo xaggaa ka taagan. Arrinkaas waa arrin dhici karo, waana arrin gabdho badan ka soo baxo. Hormoonka activeka ahaa keeno iyo cuntadeenoonan caawinaynin iyo nafaqa darradana haleesho iyo waxyaabaha jirka aanan u fiicnayn hormoonka oo caadaba noo ah iyo cunto sida macmacaanada, waxyaabaha kafeega iyo waxaas leh. Marka fadlan intaad wax iska kala bedeli karta iska bedel. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Yahay gasac oo kale waa laga qaadaa. Subagyada loo yaqaano butterka ee iska awo raqiiska ah waa laga qaadaa. Macmacaanada iyo sokorta waa laga qaadaa. Of course wax badanaa laga qaadaa, including xanaaqa iyo buuqa iyo waxyaabaha lamide. Marka insha Allahu kheyr, waa la shuuqin karaa si dabiiciya. Brograamada gaarka gabdhaha ku jira ayaan og arrinkaas, intay ka shuuqday, intay ka baaba'day, inta Ilaahay uu la garab galay, dadaalkii ay muujiyeen. Marka maxay muujiyeen oo dadaala?
Waxay muujiyeen oo dadaala inuu qofka horta dantiisa garanayo, caafimaadkiisa garanayo. Arrinkan fibroid ama ha lagu qabo ama yaana lagu qabin, waa wax cadibaad keeni karo, u keeni karo raximka, u keeni karo kaadi haynta, u keeni karo xagga dhanka saxarada. Amiin waa buro. Buraduna waxay jaqdaa dhiigga, waxay qaladaa hormoonka. Ilaahay baa garanayo. Mararka qaarkood meel iska sahlan hadday ku taalo dhib male, waaba lagu dhali karaa xataa, siday dhaqaatiirtu sheegeen, gabdhaha qaar lagu sheegeen ay jirkooda ka arkeen. Marka haddiise la sahlado oo layska cagwareejiyo, waxaa dhici karta inay khatar keento, khatartaasoo dhinacyo badan oo aanan inta laga soo koobi karin ay ummadda ku keento. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha la qarsado maaha, waxa layskala tacaalayana ka mid tahay, waxyaabaha hormoon qalqalka iyo caada qalqalka keenay ka mid tahay. Caloosha fuuriya sida inay gabadhu ay uur leedahay camal ayay noqon kartaa. Marka cadibaado kale oon la soo koobi karin reerka way u keentaa ama gabadha way u keentaa caafimaadkeeda. Marka fadlan isbeddelka Allaha kuu sahle, isbedel. Midda kale, wax ka baro ciladan, wax caadi oo si dabiiciya loo xalli karo waaye. Xal Allaha keeno, isla tacaalkana midkuu hirgalo Allaha ka dhigo. Adigoo faraxsan oo kaam ah oo Ilaahay talada u dhiibanayo iskala tacaalo. Waayo lama dhihin gabadhii buro ay ku taalo waa u dhammaatay, dukum daakum waa lama dhihin. Waxyaabaha la iskala tacaali karo waaye, sax. Laakiin haddaana waxba laga qabanin, waxyaabaha maaragtay sii barari karo, sii badan karo, adduunyo ku dheeli karo waaye. Marka yaca layska dhaho. Midda kale, waxaan arkaa gabdho badan oo dhahaya ilaa inteen wadaa nafaqada? Waa noloshaadii oo dhan. Awalba soo bariisii baasta noloshaada ma wadin, ama maalina ku tala jirta inaad qada, quraac, casha iska joojiso haddaanan amar kala dhicin? Soo cunadaa ku nooleed maaha? Saasoo kale waa cuntooyinkan dabiiciga, waa cuntooyinka aad ku noolaan doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka jacayl Allah kuugu daro, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin yaa rabbi. Waxaan kaloo idinkugu duceynaa Allah inoo wada sahla dhammaanteena, isku roonaashada Ilaahay inuu noo birbiriyo. Meel allaale meesha harta adduunka ka joog, inaad isku rooroonaato Allaha kuu sahlo, Allah kuu saqiro, jacayl Allah kuugu daro, mid kuu sahlanna Allah ka dhiga. Dadka qaar waxay dhahaan waqti ma hayo. Naftaada wax ka fiican oo waqti la gelina anigu meel kuma ogi. Soo waqti ma haayo, dabiibna waa rabaa, dadaalna waa rabaa, gabdhaha dhahayo anigu taas ma garanayo. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Cuntooyinka dabiibka dadka aad u xiiseeya iyo nafaqooyinka, Ilaahay daawaa idinkugu daro. Waatan cashiradiina idiin soo galayaan, horeyna aad u haysateen. Kheyr Allah isiiya. Moobeelka hal xaba hadduu kugu yahay, mid kala doono. Gabdhaheena dabiibka ku jiro ee moobeel labaad ee fiican ee gigabyte fiican leh rabana waa ila soo xiriiri kartiin, linka idiin soo dirayaa. Gabadheeni haysatana xaggaa kusii nafaqa dhuro. Ilaahay ha kuugu daro dabiibkaaga iyo dadaalkaaga daawo, aamiin yaa rabbi. Niyadda hala dhisto. Wax allaala waxaa jirkaada kala kulanto, fadlan ogow, wax kheyr Allah kaaga dhige. Xilliga dhaqmaadka intaa ku jirtid isbebedelaa imaan karo, dhiigaa imaan karo, dhiig qaab kalaa imaan karo, xanuunaa imaan karo, ciladaa imaan karto, farxadaa imaan karto. Naftu waxay iska jeceshahay wax wada dhaga iyo howl israacdo, laakiin marmar waa la itixaamaa. Marka hala yaabin, fadlan duceyso, Ilaahay bari, Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo adiga oo raalliyana insha Allah. Bal naftaada yayna culays kugu noqonin intaad ka kala bedelaysid anfacadda, sida haddaad sokor daynaysid, haddaad shaax daynaysid, haddaad hurdada baraysid, haddaad socodka baraysid, wax allaala waxaa baraysid naftaada. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaan guda galo cashirka aan hadda soo diraayo oo gabdhaha qaaska ah, waa ujeediina umalaynaa mashiinadaas waa mashiinada aan ugu talagalay amaba loo isticmaalo. Haddaa already haysatiin waa okay, cunada in lagu samaysto perfectly waa ku samaysan kartaa. Bocoradaana idiin dooray waa bocor maaragta loogu talagalay inuu hormoon ka caawiyo ama ugxaan kobcinta caawiyo. Gabdhaha qaara waxay dhahaan baasta ma cuni karaa, bariis ma cuni karaa? So of course waa cuni kartaa. Linki waatanaa, waa nooc oo gluten free ah oo adiga aa qaadan kartid. Noocyadaana maba ugu sii jiraan. Ku darso cuntooyinka ka dul muuqdo. Cabitaanada Amazon.com mid baa maqan, midna waa yaalaa. Midka maqan waa midka reer UK oo kale ah, Powderkaas marka meel dhigo, markay soo celiyaan soo qaado. Dhirta ku jirta waa dhir u fiican difaaca jirka ama immune systemka. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Hal qaado ku kor darso cabitaanada aa isku shiidanaysid, insha Allah. Waayo waxaan raadinaynaa wax jirka tabar siiyo oo jirka energy badan siiyo. Adigana Ilaahay daawaha kuugu daree aad kusoo maaragta rogaal celisid wixii lagaa rabay. Waa idinkaasaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo cashirka dambe hadduu Ilaahay yiraa. Gabdhaha cashirka marka uu kuu soo dhaco dhegaysigan dhegayso. Cuntada hortaada taalo nooca soo dhaweysa saxanka waxay ka kooban tahay laguu tilmaamima, indhahaadaa kuu macaline. Noocaa u samaysa saxankaaga. Cabitaanadana waa kaa. Fadlan sokor yaa lagu darin. Malabyada dabiibka soo galo aaday u badan yihiin, waa kala jaadjaad, ayagoo kullina si boodaayo ugxaan korinta, caada hagaajinta iyo wixii lamida. Ilaahay daawaha idinkugu daro, Allaha idii sahlo, aamiin yaa Rabbi. Gabdhaha channelka fadhiya oo sida gaarka ama sida guud iigu xiran aan dhehe, caawa live inoo qalqaalina. Ilaahay idankiisa waa inoo iyo livekaas hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaasaa ku sheekaysan doonaa ilaa iyo UK time 9:30. Waa idinla joogaa kama dambeyn. Hayahe, break yaraan galayaa. Gabdhihii aan u jawaabaye waa gabdhaha ballanta raba oo keliya. Fadlan, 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 qofkaan ballan dhiganaynin iga raali ahow. Live u soo socdaa, su-aashaada liveka keenso, insha Allah. Hayahe, haddii kalena su-aashaada ku reeb nambarada hortaada yaallo. Haddii aan ku arko waa kuu soo jawaabaa. Cod bacdal salaan. Haddii aan kusoo noqdo qoraalka kor waxa ku qoran xagga fibroidka. Fibroidka waa la shuuqin karaa, ama burada ama fiixda raximka. Hala niyad jabin, ha welwelin, ha calaacalin, ha iscalool xumeynin. Adiga lee dhuuntaada bedel. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiya. So waxaad cunaysid oo dhuuntaada maraya bedel. Gabar isku rooroon, gabar duco badan, gabar Ilaahay barida noqo. Waxaana waxa wax kaa soo baxay waaye ama fiix gudaha ka soo baxday, siday u soo baxdayna u shuuqi kartaa. Marka adiga lee lagaa rabaa inaa isla tacaashid iyo inaad sabartid, Ilaahayna aad barido. Hayehe, saaxiibadii aan jeclaayo dhammaantiin, dhammaantiin waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Live haddaa caawis kusoo gaarnane, wixii su-aalah insha Allah inta Ilaahay iga garadsiiyey waa kasoo jawaabi doonaa. Haddaad rabtaan qaybaha hoose oon u cashar diyaariyo inaad ka mid noqotaan, Ilaahay idankiisa nambaradan la soo xiriira, dabadeedna waa idii soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, hadday noqoto inaan kula shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena dhiiragelin wanaagsan. Allah kula garab galo arrinka aad jeceshahay oo khayr ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.